Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, waxay ahayd maalinimo Sabtiya, Disembarna ay 20 ahayd. Kusoo dhowaada xogihii iyo warbixinadii u dambeeyey naga soo gaadhaya gobolka Selel. Sida aad ka warqabtaan, qayladhaan iyo sidoo kale qaylo ayaa ka soo yeedhaysa beelihii Samaroon oo hadda ka hor daadaansi iyo sidoo kale dhibaatooyin ka waday gobolka Awdal, kaasoo uu ku diidanaa ama ku mucaaradayay Somaliland. Qaskii iyo dhibaatooyinkii kala duwanaa uu halkaasi ka waday, haddana waxa ay Somaliland, sidaad ka warqabtaanba, ay u yeeshay codsigiisii iyo rabitaankiisii oo ahaa in la joojiyo xeerka Ciise. Joojintii xeerka Ciise kadib, sidaad la socotaan, waxaa beesha Ciise ay qaadatay go'aan adag oo ah inay dhulkeeda xoraysato, islamarkaasina ay ka baxaan dhammaan dadka layaalka ama dadka ku dul noolaashaha loo yaqaano ee maaragtaanay damaaca iyo daadaansigaba ka keenay gobolka Selel. Iyadoo taasi jirto, waxaa geesiyaasha ama sidoo kale ciidamo jabhadaha oo ay abaabulayaan beesha Samaroon ay isku soo sawirayeen, islamarkaasina ay sheegayeen in ay difaacayaan dhulkooda, dagaalkana ay Ciise la galayaan. Haddaba iyadoo sidaasi tahay ay lalahaa arrintaasi oo ay beheel kastaba ama maad aragtaane Samaroonku ay sameeyeen abaabul ballaadhan oo dhinaca hubabka ama maad aragtaane ay wadeen ciidamo madaniya oo jabhadaha ay baxeen, ayaa waxaa haddana maalmihii u dambeysay isku tuurtuurkii iyo dagaaladii u horreeyeyba ay qayladhaan iyo sidoo kale dhawaqa ka dhacaya moodaysid oo ay leeyihiin: "Ciisaha Somaliland joogow, iga celi Ciisaha Itoobiya igaga soo duulaya iyo ka Jabuuti." Arrintaasi ayaa waxaynu ka waraysanaynaa qaar ka mida bal sida ay u arkaan Isaaqan Samaroonkan marna maad aragtaanay damaca dhulka Ciise wada, marna dowladdii difaac leh. Waxaan weydiinaa qaar ka mida bal ra'yiga dadweynaha. Waxaan ku horeynayaa Cabdulaahi oo ku sugan gobolka maaragtaanay Selel. Ku soo dhowow, bal sideed u aragtiin arrintaasi? Caawa waxaan arkaynaa in lasoo saaray xitaa warqad odhanaysa in hubka la dhigo oo wasaaradda arrimaha gudaha ay leedahay sidaasi. Bal arrintaasi Ciisena xamaanta ayuu qaatay, reerkii Samaro laftigiisa arrintaasi iyadoo isaga dan u tahayna waa diidan yahay. Bal dareenkiina ka waran hawshiinii abaabulka iyo sidoo kale difaaca dhulkana sideed u aragtiin?
Waxa weeyaan tani Itoobiya laga soo duulay laleeyahay, saddexdii qodob oo Ciisuhu ka sinnaa weeyi. Dalka ma kala le, xeerkana ma kala le, ugaaskana ma kala leh. Nin kastoo hadhadlaayba taasaana hor taallo waa taa. Ta kale, beeshan Gadabuurseen gacalka iyo tolkaba walannahay. Horta waxaa jira wax ka dhex hadlaya. Waxaanan u arkaa dhulkan iminka Salaliya maxay iyo gidhii nin allibahu sheeganayo dad baa lahaa. Waxa ka dhex hadlaya een ka eeg aan ka arkayna waa madaxweynihii iyo qoladooda. Sidaan u arko horinta waxa ku wadee Samaroonka iyo Ciisaa isku diraya waxa weeyaan waa madaxweynaha. Waxa weeyaan taa sababta aan u leeyahay, sababta aan taa u leeyahay waxa weeyaan markii u horeysay haamey baa imatay. Maantana wuxuu ku baaqayaa in hubka la dhigo. Isaaq maahayna waxa kaliba hubka dhigo. Waa dhibaato inteeda la eg. Waar waxa weeye beelahan Gadabuursiya Ciise gacal iyo xigaalay ahaayna adaa isku diray, adigaa ka faa'iidaysanaya, adigaa iminkana hubka dhulka dhiga leh. Reerka Ciisena waa adiga waxa iminka cadaadinaya, reerka Gadabuursina wixii Boorama ku laaya adiga unbay ahay. Waar waxaan leeyahay madaxweynihii dalka haddaad tahay, sida saxdaa u soco. Raabtigayna waxaan odhanayaa, waar ninba wiil uguma dhasho dhimasho, ninba wiil uguma dhasho.
Waar nin alliba uu ku gablamaa. 9 iyo 18 ugaas baa hortii lagu soo qabta halkan xafladii xeer. Maanta waxa ku dhex jira ma garanayo. Maanta waxa ku dhex jira ee laguma dhigi kara loo yidhi ma garanayo. War waxaad yeeshaa, bal dib u fiirso, bal dadka dabada kaa wadana arag. Waxa weeyaan inaan innagu isku dhimanno faa'iidanahay dad kale u noqotay iyay ku socotaa. Waar bal fiirso, Sayla laguma dhigi karo xeer kala daa. Waar bal fiirso oo bal gacanta saddexaadee ku jirta meesha bal horta ogow, annagu waan ogaanay. Waar waxa weeyaan waxaan odhanayaa, waar haamaydii kolka horeba soo dhacdaa socota. Ciisena waxaan odhanayaa, waar Gadabuursi baad adu eegaysaa, Gadabuursimayna Isaaq baa ku damcay. Ninka ku damcay waa Isaaq, waa qoladaa, waa ragga gacanta ku haya dowladda. Ragga dowladda gacanta ku haya iyaa ku damcay. Waar ha deganine digtoonow, ha deganne digtoonow. Intaasaan kaga baxayaano.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa mid ka mid ah dadka ku sugan deegaanka Salal oo ka falceliyey ee dhibaatada iyo sidoo kale dowladda Somaliland oo hadba dhinac maaragtaanay ka wada dhibaato. Akhyaaray, wixii warare ka soo kordho kala soco warbaahinta Wargeyska City. Tan iyo kulanti dambe, amaan Allah.